Wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee dowladda Galmudug oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kulamo lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada, nabadda iyo amniga ku qabtay tuulooyin hoostaga degmada Xarardheere oo ay ka mid yihiin Jiiraqo, Gadoon, Gaan, Halbareed, Qosoltire, Cambarey iyo Ceelhuur, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ujeedada kulamadani ayaa ah in deegaanada dhowaan laga xoreeyay kooxaha argagixisada ah laga taageero horumarinta adeegyada bulshada iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaalada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Galmudug, iyaga oo muujiyay rajo weyn oo ku aadan mustaqbalka degmada Xarardheere iyo deegaanada ku teedsan.
Guddoomiye, safarka aad soo gashay ood soo marteen adiga iyo wasaaradduba waa idinkaga mahad celinaynaa. Ceelkii Cambarey waa kan, ummaddii ku nooleed oo Ilaahay makaniyana way joogtaa. Intaa bacdigeed duruufo aad u adagaa ka jira. Ceelku biyo ma leh, baco iyo baagagay isticmaalaan dadkan. Ceelkii qodidaa lagu wadaa, waa laga jibo gaari waa ilaa 15 sana la gaweynayey. Intaa in wasaaraddu naga garab gasho horta waa rabnaa ay naga caawiso.
Arkaysaan, maanta waxaan soo gaaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Xaradheere, Mudane Caseer. Sidoo kale waxaan la jooga dadka deegaanka Qosoltire. Waxa weeye waxaan bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in deegaamadan ay yihiin deegaamada ugu mudan, waxa weeye in laga warhayo. Waxaan rajaynaynaa in mudnaantooda gaarka ay heli doonaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhowr jeer carrada way soo gaartay. Waxa weeye waxtarkeedana waxa weeye maamuladan iyo quruxdan iyo wadajirkan iyo ummaddan qurxan oo isku aadan ay ku hirgashay.
Mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan rabaa marka hore inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celino, marka labaadna maamulka dowladda oo ay ugu horeyso agaasimayaasha iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo safar dhulka ah waqti badanna qaatay aan kusoo marnay ilaa 10 deegaan oo deegaanada Xaradheere hoos taga ah, ay ugu dambeyso Qosoltire iyo Ceelhuur oon hadda taagannahay. Run ahaantii safarkan laba ujeeddo u daarnaa. Ujeeddada koowaad in la ogaado baahiyaha iyo duruufaha dadka iyo amniga iyo nabadda ay ku sugan yihiin ama wax tabanayaan oo dowladnimada uga dhiman. Ilaahay baa ku mahadsan, dhulkii aan soo marnay dhammaan waxaan ku soo aragnay dhul amni ah, la isku hadlayn karo, bulshadiisana ay isku xiran tahay, si guudna ummaddu ay midhaha dowladnimada iyo ka faa'iidaysigeeda ay diyaar u yihiin. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dhammaan wasaaradaha dowladda Galmudug waxaan ka rajaynaynaa dhulkan fog oo cirifka gobolka Mudug ku yaalla in waxyaabihii xaqa ay u lahaayeen oo dowladnimada ay ka helaan. Runtii dadka reer Xaradheere kaalintii ay xaqa u lahaayeen way qaateen dhammaan. Waxaad ku xaqiiqsanaysaa ama ku ogaan meel kasta oo aad tagto waxaad ka socda horumaro ay dadku si tashiya u samaynayaan, ayna diyaar u yihiin waxyaabaha ka dhidhiman si ay u dhammaystirtaan. Wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa dhammaan sida isku duubnida leh. Waxaan rabaa halkaan inaan kaga mahad celiyo guddoomiyaha Ceelhuur oo asagana kaalin mugle ka qaatay deegaanka iyo deegaanada ku hareeraysan.